Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu markaasi daah furay shir ay isugu yimaadeen madaxda maamul goboleedyada oo ay ka maqan tahay maamulka Puntland, iyo sidoo kale kana soo qayb galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ra-iisul wasaare xigeenka iyo guddoomiyaha ahna duqa magaalada Muqdisho. Ujeedka shirkan loo furay ayaa, sida xogtu ay sheegayso ama Villa Soomaaliya lagu baahiyey, waxaa lagaga hadli doonaa qaab dhismeedka amniga qaranka, hanaanka federaaleynta amaba doorashada heer federaal iyo sidoo kale markaasi heer dowlad goboleed ee dhici doonta, waa doorashooyinka soo socda ee ka dhici doona dalka, iyo hanaanka federaaleynta maaliyadda amaba hanaanka ee markaasi canshuuraha ay ku wadaagayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Shirkan waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale ah Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Yuusuf Madaale. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uusan shirkan kasoo qaybgelin, islamarkaana horey la isugu dayey in lagu qanciyo. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha talada Soomaaliya hogaaminaya, gebi ahaanba waxyaabihii markii uu mucaaradka ahaa uu ku tiraabayey ama uu meelaha kaga hadlayey in uu hadda tahli kari laayahay, islamarkaana uu u muuqanayo nin siyaasad qardajeexa oo siyaasadaha qaarkood kaga dayanaya ee markaasi dowladdii ama xukuumaddii Nabadii Nolol, hase yeeshee sideedii aan u fulinayn oo si markaasi khalad ah u adeegsanaya in siyaasaddiisa oo dhan ay tahay nooc kale. Haddii tusaalooyin yar aanu siino, Deni iyo Xasan Sheekh jeer waxay ahaayeen saaxiibo aada isugu weyn, waxayna ahaayeen madax mucaarad ah oo ku midoobay madashii Badbaado Qaran waxay u bixiyeen. Waxay sidoo kale ay ka mid ahaayeen madaxdii ama mas-uuliyiintii horboodayey marxaladihii kala gedisanaa iyo qalalaasihii waddanka uu soo maray dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Laakiin hadda waxay u muuqanayaan inay guranayaan mirihii dhibaatooyinka ay horey waddanka uga geysteen oo iyagii ay hadda isu muuqanayaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta ku khasaaray xaaladii markaasi qalalaase uu dalka ku hayay sanadihii lasoo dhaafay. Marka la eego xag maaliyadeed, dhaqaale aada u weyn ayaa kaga burburay doorashadii May 15-keedii 2022 ka dhacday gudaha dalkeena Soomaaliya. Wuxuu waayey gebi ahaanba meeqaamkii uu raadinayay oo madaxweynenimo. Sidoo kale waxa uu meesha ka waayey oo uu doonayay in uu ugu yaraan uu qaato ra-iisul wasaarenimo, iyadoo ra-iisul wasaaraha laga dhigay Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxyaabaha kale ee dharbaaxooyinka ay ku dhacay waxay ka mid tahay inuu xataa doonayay in ugu yaraan golaha wasiirada xataa laga talageliyo ee kasoo baxaya ee beeshiisa ee Daarood, ayagana waxba lagama weydiin. Ugu dambeyn dhammaan intaasoo dharbaaxooyin ayuu qaatay. Ujeedka ugu weyn ee Deni iyo go-aanadiisa uu gadaal ka qaatay ayaa waxay tahay in uu ka jaro Xasan Sheekh Maxamuud ama uu la galo dagaal adag inta uu xilka joogo, iskuna dayo xataa inuu xilka sii jiido si uu intaa dagaal ugu dhammeeyo. Dagaalkani ma aha mid uu faa'iido ku raadinayo ama uu isleeyahay dhammaan waxyaabihi shalay weysay oo waxyaabaha qaarkood uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dhaartay ayaa kuu fuli doona, laakiin ugu yaraan waa inuu labada lugood ku dhagaa, maadaama uu aaminsanaa ninkii ugu tacabka badnaa ama usoo dagaalamay inuu ahaa kursiga uu madaxweyne Xasan Sheekh uu ku fadhiyo. Dhinaca kale marka aynu ka eegno madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna dhammaan waxa uu ku dhaqaaqayaa tallaabooyinkii uu shalay markii uu ololaha ku jiray uu mucaaradka ahaa uu markaasi ku khudbadaynayay. Waxa uu sheegay in uu haddii xilka loo doorto uu Soomaali heshiisa dunidana heshiis la uu sameynayo, taas oo aan suuroobayn, innagoo og markasta mowqifka iyo doonista siyaasiyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed inaysan mar walba aysan iswaafaqi karin inta badan, oo aynu ognahay in ay caqabado imaanayaan oo qolo walba ay wax doonayso laisna barbar ordayo. Haddana saasay tahay, isagu waxa uu sheegay in mar labaad haddii waddanka loo doorto gebi ahaanba madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe federaalka inuu isku wadi doono tiyo meesha ka baxsan. Shirkan magaalada Baydhabo ka soconayana waa shir markaasi kala qaybsanaan muujinaya. Sidoo kale waxaa xusid mudan in madaxweynuhu tallaabooyin horey dowladihiisi loogu eedeeyey oo musuq maasuq iyo sidoo kale dhibaato iyo boob hanti dadweyne iyo sidoo kale dhulboob horey loogu eedeeyey dowladihiisi hore, uuna sheegay inuu markaasi isla xisaabtan dhaba samayn doono, dowladnimadan uu ku hagi doono hanaan hufan. Hadda waxaa durba soo baxaya dhulboobkii oo durbaba lagu bilaabay dadkii masaakiinta ee shacabka ay ku dhaqnaa gobolka Banaadir. Waxaa kaloo xusud mudan Siciid Cabdulaahi Deni oo dagaal adag la galay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, inuu Axmed Madoobe uu dhagray markii uu danihiisi gaaray. Dhagarta marka aynu dhahayno doonista Siciid Deni, marka dhinac laga eego Axmed Madoobe si ugumaysa cuntamayn, oo waxa uu rabay in uu markaasi wax uu u yeeriyo uu qaato.
Sidoo kalena waxaynu dhihi karnaa waxay isku ahaayeen saaxiibo, walow xumaan katalis ay ahaayeen labadaba. Haddana waxaa xusid mudan doorashadii 2019-kii Agost lagu qabtay magaalada Kismaayo ee la dhoodhoobay, halgankii ugu weynaa ninkii ku bixiyay inuu Deni ahaa. Doorashadaa markii ay dhacday beenta ahayd ee saddex nin oo xildhibaana ii mid aan ka xushe oo ay dhowr musharax haddana Kismaayo dhowr madaxweyne isku caleema saareen. Waxyaabihii markaasi Siciid Deni waxyaabaha lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa inuu Axmed Madoobe garab istaag aad u weyn u sameeyey oo shirarka xataa uu diidayo inuu ka qayb galo. Laakiin Axmed Madoobe isagu isma dhimeeyo ama isma luraya ayaynu dhihi karnaa. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya ayaa isdhagraya laftigooda oo loolan aad u weyn ayaa loogu jiraa caasimadda Bu'aale oo ah caasimadda guud ee Jubbaland. Waxaana xusid mudan in Xasan Sheikh iyo kooxdiisa Damujadiid oo ay ka mid yihiin Fartaag iyo sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo rag kale inay iyagu isku diyaarinayaan gobolka Gedo, ayna rabaan inay ciidamo adag halkaasi ku diyaarsadaan, ayna xoreeyaan magaalada Bu'aale. Waxaa xusid mudan in Axmed Madoobe uu dhammaan qorshayaashaas kasoo horjeedo. Mar kale Villa Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa isdhagraya. Dhammaan dhinacyada marka la eego way isku maqan yihiin. Nooc doorasho oo ee markaasi dhici doonto doorashada soo socota ayaa sidoo kale la falanqeynaya, iyadoo aan la garanayn waxa ay markaasi noqon doonto amaba go'aanada kasoo bixi doona. Hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay go'aanadan inay noqon doonaan go'aano aan madaxdii maamul goboleedyada aysan u dhammaystirnayn iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan muddo kordhin hal sana uu raadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aan waqtigiiba dhoweyn halkii sano oo koowaadna uusan u buuxsamin, in dhowaan ay ka diideen madaxdii mucaaridka ahaa ee uu horey markaasi jaalka siyaasadeed ula ahaa ama saaxiibada ula ahaa, oo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya uu ka mid yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdulla Cali Gaas, gudoomiyaha hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekh Aadan iyo sidoo kale madax kale ayaa waxay soo saareen war murtiyeed ay kaga horjeedaan ama ay kaga hor imaanayaan in iyadoo waqtigii 1 iyo 2 aysa joogay Cabdiraxmaan Shakuur Warsame in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku diyaariyo in markaasi muddo kordhin hal sana la sameeyo sida uu markaasi doonayay. Laakiin taas ayaa u muuqanaysa mid socoweysay sida dadka Soomaaliyeed ay aaminsan yihiin. Waxaana hadda uu markaasi madaxweyne Xasan Sheekh ku howlan yahay sidii madaxda maamul goboleedyada. Marka waa la isdhagrayaa. Hadda tusaale ahaan madaxda Nabadii Nolol waxaa baaqi ka ah keliya Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhammaan intii kale, haddii ahaa lahaayeen Cumar Filish, haddii raggii dhammaan meesha ayaa laga saaray, iyo Cali Guudlaawe. Inkastoo Cali Guudlaawe la durayay ee kamid ahaanshihiisa xisbiga Nabadii Nolol markasta, haddana saasoo tahay daawadayaal, waxaan dhihi karnaa saddexdaa madax ayaaba ka dambeysa ujeedka guud ee uu leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh. Dhowaanna uu dhulka isugu dhigay ee Koonfur Galbeed madaxweynaha hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, oo intuu dagaal ka horiyey magaalada Baydhabo kadibna uu yidhi anaa dhexdhexaadinayo, heshiisiinaya. Heshiisyadan uu uga saxiixday waxay ahayd in doorashada 2024 maamul goboleedyada oo dhana uu qabto, halkan uu madaxda mujadiida uu ku keeno, iskuna diyaariyo doorashada 2026 sidii uu guuleysan lahaa haddii muddo kordhintu ay u soco weyso. Haddaba daawadayaal, waynu ogaanaynaa waxa ka soo baxay shirkan, laakiin shirkan iyo qaraar ka soo baxa ayaan la garanayn siduu u socon doono, maadaama madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka aysan u wada dhammayn. Sidaa u aragti fikirkaaga dhanka hoose nagula. Bismillaah, assalaamu calaykum. Dadkani ee daawadayaal ay ujeedaan waa dad barakacayaal ah oo kasoo barakacay Laascaanood, markii horena ka tegay koonfurta Soomaaliya oo amni daradeeda ka barakacay, Laascaanood muddo ku sugnaa, deetana dagaaladii hadda kasoo qaxay. Dadkan Gaalkacyo ayay meel hoole ku sugan yihiin, waa dhowr iyo toban qoys, dad badan ma ahan. Fadlan waxaan ka codsanaynaa qofkii caawin kara inuu caawiyo dadkii deegaan ka barakacay. Qofkii dibadda loo jiray ama qofkii miyi loo joogay caawinaad ayay dadka qaarkood heleen, laakiin dadkani waa dadkii marka hore wadayarta ahaa ee Laascaanood shaqada u aadayay nolosha. Qofkii caawimaad dheeriya u sameynaya, Faadimo Cabdiraxiin kala xiriir, wixii aad awooddo lambarkeeda ugu dir. Qofkii Gaalkacyo joogo ama hay'ad ama cid kale ku xiraya sidoo kale kala xiriir.